Siyaasadda Habar Jecle u daa. Eegata, waxaa siyaasadda Habar Jecle loogu daynayaa, Muuse Biixi maalintuu dhacay may ahayn maanta, ee maalintuu ina Xaasheeriyey buu dhacay. Taana waxaa muhiimaddeedu tahay oo xaqiijinaya, saddex xusbi qaran baa waddanka ka jiro, saddex baa iyagaa ka mas-uula maanta oo ka guddoomiyaa. Markaa Habar Jecle horta siyaasaddu daa, taase waa xaqiiq weeye. Siyaasadduna xaggay raacaan unbay raacdaa unbaa madaxnimadu. Garxajisna samir u daayo, 30 sanuunbay hal la maalaya sidaa u eegayeenoo alxamdulilah way iska fadhiyeen saas. Calanna may qaadan, calan buluugana may qaadan, halkaasunbay iska fadhiyeen Garxajis, way eegayeen. Arabna indha adaygu daayo, hal xildhibaan iyagoo soo saari waayey ayay doonayeen inay xusbi kunina soo saaraan. Cidna cod weydiisan maayaan, odhan maayaan waar intay dadka u tagaan, waar kaalay cid nala soo saara, xusbi baanu doonaynaaye, oo cid cod weydiisan maayaan. Keligood ba inay xusbi soo saaraan, ma keligood ba nin bay soo saari kari waayeen xildhibaane, ma xusbi kuninay soo saari karaan? Tolkay awalla nacasnimo u daayo, hashay 30-ka sano maalayeen, maanta markii la yidhi hebelo waan marti baanu aanu maanta maallo, ay dhahay maantaanu gowracayna. Hadda ma garat. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.